Muddo ka badan dhowr iyo 30 sannadood waxa ay dadaal badan u hurtay sidii ay daayarta ugu barbaarin lahayd qiimaha iyo fahanka dalkooda. Weli waxay haysaa guclo oradkii iyo waxsheegii daayarta ee ogaanshaha taariikhda Somaliland.
SNM waxay ahayd waxyaabo cajiiba. Waxaynu kasoo bilaabi jirnay iyadoo ay kasoo dhaqaaqeen Gaashaamo, iyagoo ay sidaa ku galeen buurtii, iyagoo Cabdullaahi Asar la baxaya oo goor casara tahay, halkay mareen iskuulka dabadiisa, dhakhtarka dabadiisa inuu gaariga kaga jabay, inay goor casara oo Cabdullaahi Askar la doonayay in bulshada la hor keeno isagoo gaari dabada loogu soo xidhay.
Milge Xaaji Nuur Cilmi waxay bara ka tahay mid ka mida dugsiyada dowliga ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Tanina waa sheekadeeda.
Maama, waxaan bilaabay iminka waxaan wadaa dhowr iyo 30 sano. Somaliland baan la da'a intaan wadaa.
Waxa ay qortay buug ay ardayda ku barto taariikhda SNM iyo doorkii ay ku lahaayeen xoraynta dalkooda.
Kolley anigu markii aan macalimadda ahaa iskuulkan malaayiin arday baan ka saaray. Taariikhda SNMna waanu raacin jiray, because anigoo uga jeeda maadaama aanay manhajka noogu qornayn taariikhda SNM, inaan ilmaha baro taariikhda SNM, waayo taariikhda SNM anaa aada u jecel, waayo waxaanu ahayn arday in badan soo halgantay, ardaydii dhagax tuurka samayn jirtay oo arday naga waaweynay ee halgankaa noo qabanqaabin jirtay. Maadaama aanu dhagax tuurkii kasoo qayb galnay oo aanu aragnay dhibaatooyinkii waddanka ka dhici jiray, taariikhda SNM aad baanu jeclaa oo dad badan inagaga dhinteen, hooyooyin inagaga maqan yihiin, caruur yaryaroo arday inagaga maqan yihiin, malaayiin qof ku dhinteen oo reer Somaliland ah. Maadaama aan macalimad ah oon u fidinayo arrimaha bulshada, oon arday waxbarayo oo laga yaabo inay ardaydan waxbaray 50,000 imika kor u dhaafayaan, taariikhda SNM markii intii anigu aan macallinka ahaa si fiican ayay ardaydaas u wada hayaan. Waxaa dhacday xitaa arday intay Jabuuti tageen iyagoo arday kala wada oo niman waaweyn ii yimaadeen oo iga codsadeen inaan buuggii SNM ee taariikhdii fiicnayd oo iyagu Jabuuti kaga sheekeeyeen, dabeetana ardayda kalena u soo hiloobeen inay taariikhda helaan. Waxaan u daabacay buugga SNM oon ururiyey, sidaasaan ku siiyey. Marka taariikhda SNM waxaad mooddaa inaan anigu halgamayaashii ka mid ahaa. Buugga anaa isu keenay oo diyaariyey oo ardayda u diyaariyey oo u dhigi jiray.
Xiskeeda waxaa ku weyn inay ka mid ahayd ardaydii dhagax tuurka sameeyey, taasi oo macno u samaynaysa inay qorto taariikhda SNM.
Waxay ii ahayd annagu maadaama aanu aada u soo halgannay oo aanu dhagax tuur xaddhaafa soo gallay oo aniga walaalkayba uu dil ku xukunnaa, yacni waxaanu nahay qoys walba oo reer Somaliland ama gobollada waqooyiya way taabatay halganka SNM. Qof mid laga dilo, qoys mid dil lagaga xukumo. Anigu markaa qoysaskii dilkaba lagu xukumay inaanu walaalnahay oo arday ahaa oo ka baxay markaa secondary-ga oo jaamacadda tegayey Xamar. Isla markii uu jaamacadda galay ayaa la qabtay. Ardaygaa wax lagu haystayna ma jirin, arday baabuu ahaa. Ardaydaas 21kii wiil ee dayaaradda iyo macallinkii Cali Banfasee loo afduubay dayaaraddu ka mid ahaa. Markaa maadaama uu walaalkay aniga dil ku soo mutaystay SNM, sidaasay dhadhanka gaara ama Somaliland oo dhamiba god u gashay, sidaasay aniga dhadhan gaara damiir ahaan alaankana ii leedahay SNM.
Tani waa sababta ugu weyn ee ay u sii jeclaysanayso inay ardayda wax u barto.
Aniga ninkaygu wuxuu ahaa, Alla yarxame, wuu dhintay, wuxuu ahaa nin dhigi jiray jaamacadaha oo manhajka, qaybta manhajkana haystay. Marka maadaama aan ahaa gabadh ku barbaartay qoys waxbarasho, aniguna waxaan jeclaa waxbarashada. Markii odaygaygu dhintayna waxaan ku hamiyey inaan bedelo waxbarashadiisii iyo gaabkii aanu kaga jirnay inaanay bannaanaan oon anigu buuxiyo. Sidaasaan ku doortay waxbarashada.
Macalimad Milge Xaaji Nuur Cilmi waxa damqa islamarkaana saameyn weyn ku leh dadka isticmaala warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee habka qabyaaladaysan bulshada u kala fogeynaya, taasi oo fariinta tani ay u dirtay.
Arday badan baa ii timaada oo i weydiisata taariikhdii buugga SNM. Qaar baan WhatsAppka uga diyaariyaa oon ugu shubaa. Qaar baa qisooyin ka soo maray iiga sheekeeyo ardaydaydii oo yidhi: "Macallin, taariikhdii aad noo dhigtay xusuus gaaray madaxa ayaga gelisaa." Waxaa jira rag ciidama noqday oo markay xabaddii iyo dhex galeen iyo halgankii iyagu iminka ay ku dhex jiraan ciidamadii, xusuus gaara ay ku leedahay, raad gaara oo ay halgankii lasoo maray iyo maanta siday qaranka u difaacayaan isku koombeer garaynayo oo og oo xusuusan ayaa jira. Bulshada Somaliland waxaan gaadhsiinayaa, dalka reer Somaliland dhaya lagulama soo noqon. Waxaa lagula soo noqday dhiig iyo halgan iyo hooyo la waayey iyo hooyo naasaa laga jaray iyo carruur yaryar iyo hooyo uurloo la dilay iyo raggeenniyoo ciidda hoos marsan. Halgamayaasha ahaa ee magacyada waaweyn inagu lahaa way maqan yihiin oo way inaga maqan yihiin. Dalkeennu dhayal inaguma iman. Dad baa iminka fariin xun isu diro, gambadha isugu fadhiya.
Dadkaa waxaan odhan lahaa, aniga wuu idamqaa hadalkooda markaan maqlo. Dadkaa waxaan odhan lahaa, dalka reer Somaliland madaxweyne wal oo loo dhiibo, madaxweynaha kale iyo bulshadiisa asaga taageeraysaba, kii loo dhiibay inaynu isku mid noqonno, aynu dalkeenna ilaashano. Wasaaradda waxbarashadana waxaan odhan lahaa, taariikhda SNM manhajka dambe ee la qorayo in lagu daro taariikhda SNM, inay noqoto wax la dhigo oo ay dadka bulshada reer Somaliland bartaan. Waayo waxaad arkaysaa iminka dhallinyaro hadlaysa oo qabyaalad uun qalbigooda uu ku jiro. Marka waxaan odhan lahaa, si ay dhallinyarada dalku wadaniyadda u jeclaadaan, ha lagu daro manhajka waxbarashada.
Daayarta halkani wax ka barata badi waa kuwo ku dhiiranaya, jeclaysanaya la sheekaysiga iyo sidoo kale u dhowaanshaha macallimad Milge Xaaji Nuur Cilmi. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.